Barakaatu. Allah idin sharfo. Oo musbiyaanta xanuunka loo yaqaano ee dilaaga ah guryo badan burburiyey, gabdho badanna dhalmala'aanta dhigay. Ilaahay baa dhasha bixiye. Xanuuno fara badanna ku riday faamilo badan oo Soomaaliyeed oo isjeclaa. Bal sheekheena Sheekh Umal waxa uu ka yidhi aan ka dhagaysana insha Allahu tacaala. Sheekheena waxa uu ka yidhi iyo culummada xanuunka ku takhasusay waxay ka dhaheen, bal isla dhegaysano.
Sheekh, ilaa lix jeer baa ilmo iga dilmaday ama iga soo qubtay. Ilmuhu marka uu gaadho 2 bilood ilaa 3 bilood ayuu caloosha ku dhimanaya. Markaa galab anoo xanuunsan baa waxa i soo wacay wiil qaraabada ah oo aan xanuunkayga u sheegay. Wuxuu igu yidhi waxaa jira wadaad xanuunkaaga daaweyn kara. Wadaadkii markaan u tegay aan waraystay, wuxuu ii sheegay in naag jin ah ilmaha iga cunto. Kadib xirsi baan kuu qorayaa buu igu yidhi, caloosha ayaanad ku xidhanaysaa. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yidhi arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Wuxuu yidhi way bannaan tahay. Markaa sheekh, arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta jin carruurta laayaa jira ama carruurta uurka ku jira cuna. Way sheegaan wadaadada daraaseeya jinka iyo jibanka iyo kutubtooda way ku qoraan. Umusibyaan iyo waxbaa la dhaha bay dhahaanoo makaankay dhex fadhidaayo meeshaasay ilmihii soo galaba dishaa. Allahu aclam.
Waa dhegaysateen waana aragteen calaamadihiisoo faahfaahsan. Insha Allahu tacaala ayaan soo wada haddii Allah wadala uu idmo. YouTube-kan aad arkaysaan ee hadda aad u jeedaan, insha Allahu tacaala subscribe saar insha Allahu tacaala. Calaamadaha oo faahfaahsanna ka dhegaysa insha Allahu tacaala haddii Allah wadala uu idmo. Maalinta Jimcada insha Allahu tacaala maalin kadib baan soo gelin doonaa calaamadahaas oo faahfaahsan biidni Illahi tacaala. Sidoo kale daawada u daawada ah oo ciiddii aan iskula ciidanay laba waalid oo Ilaahay awlaad ku siiyey ciiddii hadda lasoo dhaafay waa daawadan iyadana inta ka muuqato. Ilaahay qof kastoo muslima oo maaragtay daafaha caalamka jooga oo khayr ugu jirana Allah u fuduudiyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.